Leylat alisra waalmicraaj ayaa nabiga Ilaahay tusay aayaadkii waaweynaa. Jannadii baa lasoo tusay, naartii baa lasoo tusay, carshiga Ilaahay buu arkay, Jibriil calayhi salaam qaamadiisii buu arkay, ambiyadii Ilaahay uu adduunyadan keenay ee isaga hortii adduunyadan joogi jirtay ayuu nebigu Masjid al Aqsa uu salaada ku tujiyey. Samada koobaadna Nebi Aadam buu ku maray, samada labaadna Nebi Yaxya iyo Nebi Ciisuu ku maray, samada saddexaadna Nebiyullaahi Yuusuf buu ku maray, samada afraadna waxa uu ku maray maaragtana Nebiyullaahi Idriis, samada shanaadna waxa uu ku maray Nebiyullaahi Haaruun, samada lixaadna waxa uu ku maray Nebiyullaahi Muusa, samada toddobaadna wuxuu ku maray Nebiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu waltasliimaat. Markaa buu nabigu ina leeyahay, wallaahi baan ku dhaartee, waxa anigu aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in yar baad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen buu rasuulku yidhi. Wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurush, furaashada dushoodana xaasaskiina kulamaad raaxaysateene, bannaanada intood u baxdaan ayaad ooyi lahaydeen si ininkoo Ilaahay ka magan galaya cadaabkiisa. Intaa markuu nebigu saxaabada uu ku yidhi, madaxa intay dabooleen ayay maaragtaane hoosta ay ka ooyeen. Qadduu wujuuhahum, wejiyada intay maro iska saareen ayuu nin walba hadalkaa uu nabiga uu ka maqlay ayuu la ooyey maaragtaane. Lana nebigu jannaduu arkay, naartuu arkay. Iطalactu aljanna buu nabigu uhi, fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, waطalactu annaar buu nebigu uhi, fara'aytu akthara ahliha annisaa. Jannada ayaan lay dul joojiyoon eegay buu nebigu yidhi, dadka jannada galena waxaa u badnaa dadka fuqarada la yidhaahdo. Fuqaraa, faqiirku waa ayo? Faqiir iyo miskiin waa sinfiga ugu horeeya ee ku waajibta zakada in la siiyo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa, Ilahay baa sheegay. Walmasaakiina baa ku xiga. Miskiin iyo faqiir bay culammadu macneeyeen. Faqiirkubaa, miskiinkubaa la yidhi waa ka caawa xeraadkii haysta, barri qureecaanan haysan. Maskiinkuna baa la yidhi, faqiirkuna baa la yidhi waxuu caawa ku casheymaba haystaba. Inankana dhulkeenna masaakiinteena ka warrama, dadka masaakiin aan idhahna ama fuqarada. Islaan miskiinada waa dhaweyta dhimato, faqiiradoo dadka wax weydiisan jirta. Mid dariskiisaa yidhi, war islaantan lacag badan bay haystaa, halkay ku jirtay baada buu yidhi. $12,000 baa laga soo saaray gogosheeda hoosteeda. Fuqaradeennii baa aqniyaada. Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas buu ninku yidhi, alastu min fuqaraa'i almuhaajiriin ya bna Camar, ya bna Camar, anigu horta fuqarada muhaajiriinta miyaanan ka mid ahayn? Markaa buu ku yidhi, alaka imra'atun, haweeney ma leedahay oo xaas ma leedahay? Markaasuu yihi, haa. Alaka maskanun tahwi ilayhi, ta'wi ilayhi, aqal haddana habeenkii aad ku hooyato oo dadka aad kaga asturan tahay ma leedahay? Markaasuu yihi, haa. Markaa buu yihi, fa anta min alagniyaa, adigu aqniyadaad qiyaamaha la soo bixi doontaa buu ka yidhi. Islaam ma yeelan karo qofku ilaa masaariifteedii uu haysta mooyaane, soo maa? Aqalna dee qofku markuu dhistay, dee aqalka hanti buu ku dhistay. Marka wuxuu leeyahy, marba haddaad islaan xaasna aada leedahay, aqal yaroo aad habeenkii aad ku hoyatana aada haysatid, fa anta min alagniyaa, adigu aqniyada ayaad la soo bixi doontaa buu ku yidhi. Markaasuu yihi, fa ina lii khaadimun, weliba mid baa ii adeego, khaadim baan leehay. Markaasuu yihi, fa anta min almuluuk, marba haddaad leedahay cid kuu shaqaysana haddaad haysato, boqorrada qiyaamaha la soo bixi doontaa buu ku yidhi. Inankana Soomaali waxaa ay leeyihiin inteeda badan dadku waa saboolo, waa fuqaraa. Innaka dhulkeenna wax faqiira ma jiro, dadku waa wada aqniya weeyaan. Kuwan masaakiinta aan leenahay way dawarsanayaan, yaa la sheegaya qaar inay hoteello ku jiraan. Miskiin dawarsanaya hotel galaya ka waran. Markaa buu nabigu leeyahay, jannadaan eegay, dadka jannada gale fuqarada ayaa u badnaa. Naartana waan dul joogsado, waan eegay buu nebigu yidhi, dadka naarta galena haweenkaa u badnaa. Saxaabiyaadku nebiga way weydiiyeen, maxay dumarku naarta gelideeda ugu bateen, nebi Allow? Markaabuu nebigu laba sifuu dumarka ku sheegay oo aan fiicnayn. Takfurna alcashiira wa tukfirna allacna buu nebigu ka yidhi. Raggiinu xaq bay nagu leeyihiinna waad qarisaan, Oo ninkii 30-ka sano aad la noolayd ama 20-ka sano ku biilinayeed la noolayd, haddaad maalin keliya ay isqabataan, xaqii ay intaa oo sano inii samaynayeen iyo xuquuqday ilaalinayeen oo dhan baad masaxdaan buu ka yidhi. Waxay odhanaysaa khayr uu leeyahayba anigu maba aragba odaygan ee warqadeeda iiga qaada. Wa tukthirna allacna, caydana waad badisaan buu nebigu yihi, caydooda badan, xantooda. Marka jannadaa buu nebigu arkay sal alla alay wasalam, naartuu nebigu arkay. Deedna markaa buu nebigu saxaabada uga warramaya ayuu leeyahay, waxaanu aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in yarna waad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen buu rasuulku yiri. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xakiim farsuubana weeyaan. Ilaahay shay walba wuxuu dhigay meeshii ku habboonayd. Marka noloshan adduunyadan maanta innagu aan haysanno Ilaahay baa inagu deeqay, waxa aan haysanana Ilaahay baa ina siiyey, waxa qof walba ka maqan uu tabanayana Ilaahay mooyaane cid kale kuma hayso. Waxa adduunyada isbeddel ku imanayana Ilaahay mooyaane cid kale ma keento. Waxaad adigu haysatay Ilaahay baa ku siiyey, waxa adiga kula soo darsayana Ilaahay baa kuu keenay ogow. Leanna adduunkan waa daar Ilaahay ugu talagalay in dadka lagu ikhtibaaro. Dadka oo dhan halkan kulligan kalaas baan ku jirnaa, iskuol kalaaskii baan ku jirnaa, imtixaan baan u fadhinaa. Imtixaanka ayaa baasay ayaase ku dhacay, banka qiyaama lagu sheegi doonaa ogow. Halkee lagu sheegay? Banka qiyaama. Yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umu qra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fahuwa fii ciishatin raadiyah fii jannatin caaliyah qutuufuhaa daaniyah kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Yowmaidin tucraduun, Ilaahay baa inale maalin baa imani doonta layni bandhigi doono kulligiin banka qiyaama sidaa laynu dhigi doono, layna wari doono. Waxba naga qarsoomi maayaan baa Ilaahay. Ka dhinacaa jooga ka dhinacaa joogu arkaya ba layidhi banka qiyaama. Waa dhul dusheeda uusan dhiigna ku daadan, cidna dusheeda aan lagu dulmin. Toddobadan dhul markii la duubee la laabo dhulkaa soo bixi doonaa. Ardulmaxshar baa la yidhaha magaceega, ardulmaxshar. Ashraqat alardu binuuri rabbiha wa wudica alkitaab baa Ilaahay. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arladaas banka qiyaamee khalqiga lagu xisaabi doono ee khalqiga la wari doono la dhigi doono baa Ilaahay leeyahay. Nuurka Ilaahay baa iftiiminaya. Wa wudica alkitaabu, kitaabka ayaa la dhigi doonaa. Wa jii'a binnabiyiina waashuhadaa, nebiyadii baa la soo joojin doonaa iyo maaragtaanay malaa'igtii khayrkiiyo sharka qoraysay. Nebi walba ummaddiisaa la hor joojin, uu ku marag furayaa inuu risaaladiiyo diinta uu gaadhsiiyey. Malaa'igtii khayrkiiyo sharka qoraysay baa la keeni doonaa. Wa qudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Xaqa ayaa mid walba xaqiisii baa la siin oo loo xukumi doonaa, asagoon qofna lagu xadgudbin ayaa banka qiyaama laga dhaqaajin doonaa baa Ilaahay yidhi. Marka waxaan adduunyada Ilaahayna siiyey oo nicmada oo caafimaada oo arsaaqada oo amniya oo maaragtana lixaada oo awlaada oo nabadgelyo ah oo rooba oo biyahaad cabbaysa ka mid yihiin oo baadkaad cunaysa uu ka mid yahay oo gacmahaagan iyo xubnahan Ilaahay ku siiyey ay ka mid yihiin, nicamtaasoo dhan meesha laysku weydiin doono ee qof walba lagu su'aali doono waa banka qiyaamo weeyaan. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, mid ininka inaga mida ma jiro buu nebigu hi, hadduu jirose rabbigii buu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, addoonkii Ilaahay cid u kala af celinaysaana ma jirta buu rasuulku yiri sala allah alay wasalam. Luqada banka qiyaama lagu hadlayaa waa luqa carabiya. Deedna markaasuu qofku xagga midig buu eegi, wixii uu soo shaqaystay buu arkay. Xagga bidix buu eegi, wixii uu soo shaqaystay buu arkay. Hortiisuu eegi, naartii jahannamuu arkay buu rasuulku yiri. Falaa yara ila annaara tilqaa.
Naartaa wejigiisa hortaala, meel kale u jeesan maayo, khalaas. Xagga midig khayr wuxuu soo sameeyey, xagga bidix wuxuu shar adduunka ku soo sameeyey, waxba la dhaafi maayo. Wa wadica alkitaab baa la yidhi, kitaabka lasoo dhigi doonaa, kitaabka lagu qora camalkaaga. Markaa buu nabigu yihi fattaquu naara, war naartaa gaashaan ka yeesha. Muslimow, qofka muuminka iimaanka qabow, naarta gaashaan ka samayso. Walow bishiqi tamra buu nabigu yihi, timir jeexeed kol aad sadaqad u bixisana, timir jeexeed. Ikhlaasku waa cajiib. Cibaadadu hadday ikhlaas, hadday Ilaahay dartii kaa noqoto, inteeda yar baa wax ku tari. Laakiin cibaadadu hadday buuraha la eg tahay oo sumco iyo riya ay ku dhex jirto, waa ka sugan inay ku anfacdo cibaadadaas. Walow bishiqi tamra, macnaha looga jeeda waa maxay? Jeex timira ood Ilaahay dartii aada u bixisay, naartuu kaaga noqon doonaa gaashaan. Faman lam yajid fabikalimatin tayiba buu nabigu yihi, qofka aanan wuxuu sadaqaysta aan helinna, kelmadda wanaagsan ha ku hadla buu rasuulku yihi. Kalimatu tayiba waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Kalimatu tayiba waa maxay? Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Kalimatu tayiba waa maxay? Istikfaarta weeyaan. Kalimatu tayiba waa maxay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Kalimatu tayiba waa maxay? Dadkood wanaagga u sheegta waa kelmad wanaagsan. Dadka oo munkarka iyo xumaanta aad ka joojisaana waa kelmad wanaagsan. Carabkaaga isticmaal. Daqaalihii weyday, nicmadda carabka adeegso. Salaadii subax markuu nebigu saxaabada tujiyey maalin maalmaha ka mid a, ayuu yidhi: "Aaway ninkii xalay sadaqadaystay?" buu yidhi. Masaajidkii waa la buuxa. Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mee buu rasuulku yidhi. Aaway? Xaggaabuu eegay, ninba waa kici waayey. Xagga nin la odhan jiray Culbata binu Zayd, Allaha raalli ka noqdee, oo fuqaradii muhaajiriinta ka mid ahaa ayaa xishooday oo yidhi: "War ma adiga malaha laguu jeedaa? War ma arrinkaaga xalaytoola adiga Ilaahay naga dhexeeya malaha nebiga la daalacsiiyey?" Markuu nebigu ku celiya dhowr jeer, xalay sadaqadaystihii sadaqada la baxay aaway markuu nebigu yidhi, ayaa waa sara kaco, gacantaa taagay buui. Markaa buu nebigu yihi: "Sadaqadan xalay la baxday u sheeg," buu yihi, "asxaabtayda." Sadaqada maxay ahayd? Marka wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xalay waxaan ku ducaystoon idhi, Ilaahayow, waxaadna amartay inaan jihaadka nebigaaga aan raacno." Waa Tabuuka markii loo baxayay. Nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan maanta safarkaa aanan hadhin oo dhaqaalahayaga iyo nafteydaba aan nebiga ku raacno, diinta ku difaacno. Laakiin Rabbiyow, yaa Rabbiyow, aniga waxaan ku baxoon ciidankaa ku raacanay imaad siinin oo faqiir baan ahay. Wuxuu nebigaagu maanta igu qaado ciidanka inoogu darana, isagana umaad dhiibine. Ilaahu, waxaan sadaqad ka dhiganayaa oon la baxayaa qof allihi qofkii aniga dabadeeda igu xantay ama igu xadgudbay, xaqayga ku xadgudbay, ama i aflagaadeeyey, ama waxaan lahaa iga dhacay, Ilaahow dartaa baan u saamaxee, taa sadaqada la aqbalay Ilaahow iigu dar buu yidhi. Cirdigiisii buu sadaqadaystay. Qofkii cirdigayga, sharaftayda meeluu kaga dhacay. Cirdi waxaa la yidhahdaa waa halka qofka ammaantuna ay ka qabato, canaantuna ay ka qabato. Qofkii aniga oo ka warqabin macnaha ixantay ama xumaan aan lahayn igu sheegay ee qadfi igu sameeyey ama xoolo aan leehay iga dhacay anuu aan ogeyn, yaa Rabbi dartaa baan u cafiye. Cafiska addoommaha muslimiinta aan dartaa u cafiyey, Ilaahuw sadaqada la aqbalay iigu dar. Marka taasunbaa nebi Allow anuu aan ogoon xalay ku ducaystay buu yidhi. Markaa buu nebigu yihi: "Abshir, bashaaraysa," buu ka yidhi, "sadaqadii la aqbala taada xalay lagugu daree." Hadalka wanaagsan waa sadaqada. Fattaquu naara buu nebigu yihi, naarta ka baqa, aakhirada ku xisaabtama. Dad adduunye ma tihid, dad aakhiro u socdaa tahay adu. Qofka muslimka ama doon ama diid, aakhiraan u socnaa kulligeen. Tarju najaata walam tasluk طariiqataha faina safiinata laa tajri cala alyabasi. Haddaad nabadgelyo doonayso, Dariiqa lagu nabadgalay baa la maraya. Dariiqa lagu nabadgalay waa maxay? Waa dariiqa maaragtaan shareecadda islaamku ay noogu yeedhayso, dariiqa alislaam, inaad Ilaahay isku dhiibtaa qalban wa qaaliban. Qalbigaaga Ilaahay u dhiib, xubnahaagana Ilaahay u dhiib. Fahamna adduunyadana inay tahay meel dadka loo keenay in lagu ikhtibaaro oo aysan ahayn meel bini aadamku ay ku raaxaystaan oo loogu raaxeeyo. Meel adduunyada maaha meel lagu raaxaysanayo. Waxaa ka doondoona adduunyada raaxo. Dee raaxa adduunyada taalla, dee nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiba adduunka loogu raaxayn lahaa. Marka jannadii buu nebigu arkay, naartii buu nebigu arkay. Camalka jannada lagu galaya nebigu waa la tusay, camalka naarta ku geenayna nebiga waa la tusay sal alla alay slam. Markaa buu nebigu yidhi camalka ugu wanaagsan ee janno lagu gala buu nebigu yidhi imaadatu lada cani ariiqi buu nebigu yidhi. Dariiqa muslimiintu ay adeegsadaan ay isticmaalaan dhibaatada taalle oo laga qaado weeyaan buu. Camalka ugu xun camal la qabto ee Ilaahay lagaga fogaadana ee naarta loogu dhowaadana, waxaan arkay buu nebigu uhi qandhuuf miskiin lagu tufay oo aanan laga masixin. Annuqaacatu takunu fi lmasjidi laa tudfan. Bal fiirso, alaa ukhbirukum biahli ljanna buu nebigu yidhi. Ahluljannaha ma inii sheega haddana dadka jannada galaya sifaadkooda? Haa, soo maha? Kullu daciifin mutadaacaf buu nebigu yidhi. Waa mid kastoo taag yaran, taag yar, isagii waa daciif, uu taag yar yahay, itaal ma leh, dadkuna maaragtaanay ishoodu ma qabato oo qof liitay u arkaan. Low aqsama cala Allahi la abarah buu nebigu yihi. Laakiin ka noocaasa hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wax weydiisto, wuxuu Ilaahay u weydiisto Ilaahay waa siyaa buu rasuulku. Isagii waa daciif oo isha ma buuxinaya dadka, taag yar yahay, dhaqaale ma haysto, xoog ma leh, itaal ma leh, dadka kama dhex muuqdo, dadka laftigooguna way xaqiraan, way yaraystaan, waxba uma arkaan, talama weydiiyaan. Hadduu Ilaahay ku dhaarta buu nebigu uhi kaasi hee, laakiin dhaartiisa Ilaahay waa aqbalaya. Alaa ukhbirukum biahli annaar, dadka naarta galaya sifaadkoogana maynii sheegaa buu nebigu yidhi. Kullu cutullin jawaadin mustakbir buu nebigu yidhi. Kullu cutullin jawaadin mustakbir, cutullin khaliidu ljaafi, waa qof kasta oo dabeecad qallafsan, dabeecad wuxuu leeyahay qallafa, cid uu la socon karaa ma jirto. Reerkiisa isqaban maayaan, oo xaasikiisa ma heshiinayaan, oo jaarkiisa ma heshiinayaan, oo qaraabadiisa ma heshiinayaan, oo qofuu heshiis la noqon karaa ma jirto. Waa qofka dabeecadda kakanla weeyaan. Jawaad, jawaadkuna baa la yidhi waa qofka cunto cunka badan leh, meeshuu fadhiistaba wuxuunbuu cunaa. Waad qosashee, zamankeeni waa iska cuntada aada loo cunaa, soo maa? Jawaad ukuul, cunto cunka badan leh, meel kastuu fadhiistaba wuxuunbuu cuni, qulub qalab qulub qalab qulub qalab. Cuntadii way badatay, xanuunkiina wuu batay maanta. Cunto yaradu waa caafimaad, cunto badniduna waa xanuun. Dhakhtarradii dadkii bukay intay ka daaleen oy dawana la kala daalay oo dawadii waxba tari weyday, bilaatayo noqotay, oo bukaankiina uu batay, ayay dhakhtarradu qofka laba kula taliyaan. Arnigo haddaad caafimaad rabtay ku odhanayaan, cuntadana iska yaree, socodkana badi. Soo ma yidhahdaan? Ya socodkana hee badi, lugee. Waa kuwa dhakhtarkii baa hoos fadhiyay oo dhaktarkii. Waddannada caalamkana qofba intuu lugeeyaa lacag loo xisaabiyaaba. Waxaad maqlaysaan maalintii dadka waaweyn la orodsiinayay, dadka reemiiga iyo reemagaalka midkee caafimaad badan? Reemiiga caafimaad badan. Reemiigu maxay ku caafimaad bateen baa la yidho, labada sifay dhandheer yihiin, cunto yar iyo socod iyo shaqo badan, way shaqeeyaan. Haaruun Rashiid zamankiisii wuxuu lahaa nin dhakhtar oo Romaan ah oo caddaan ayaa u ima jiray baa la yidhi. Ninkii dhakhtarka ahaayee Roomaanka ahaabaa ku yidhi, yaa amiira almuuminiin, Su-aal baan ku weydiinayaa, ka xumaan buu yidhi. Waa hagaaga su-aashaad i weydiinaysa i weydii buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: Qur'aankiina waan u fiirsado, diintiinu cilma aladyaan unbay ka warrantaaye, cilma alabdaan kama warranta buu yidhi. Cilma aladyaan, diinihii Qur-aanku wuxuu ka warramaa aakhiraduu ka warramaa, jannaduu ka warramaa, naartuu ka warramaa, xisaabta dambuu ka warramaa, cibaadaadkuu ka warramaa, laakiin cilmiga abdaanka ee jirhka dhakhtarnimada kama warrama buu yihi Qur-aankiinu, cilmiga caafimaadka. Haaruun Rashiid baa ku yidhi: Aayad barhkeed ayaa Ilaahay dhakhtarnimadoo dhanba uu kaga warramee, laakiin waanad fahmayn buui, waanad maqlin malaha. Markaasuu balii sheeg. Markaa buu u sheegay: Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Ilaahay baa yidhi: Cuntada cuna, biyahana acabba, laakiin xadkii loogu talagalay ha ka badinina baa Ilaahay, ha ku xadgudbina. Ina aadan ma buuxin buu nebigu yihi xadiis weel ka shar badan calooshiisa. Kollay bini aadamku in yaru dhabarkaiyo caloosha ku tiriya wuu u baahan yahe, calooshiina saddex u qaybiya buu nebigu yidhi. Qaybna waxaad ugu tala gashaan hawada, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna acabka ugu talagala buu rasuulku yidhi, sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Cilmigii dhannaa ee dhakhtarnimada aayad barhkeed baa lagu sheegay: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Halka ahlaljannahu jannada markay galaan iyaka la odhan doono: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ahlaljannaha cunidda cuntada ay cunayaan loo xadidi maayo, cabbidda sharaabka jannada dhex yaalla ay cabbayaan loo xadidi maayo, waayo daartii waxa iyaku ay galeen haddeed toole bini aadanka shahawaadkooga lagu dhammaystirayey, wixii bini aadanka dhibay oo dhanna laga rafacayba iyaku ay galeen. Waa janno weeyaan. Jannada dhexdeeda ku bukooni maayaan, ku gaboobi maayaan, ku dhimani maayaan. Amaa cunnada adduunyada markay noqoto, maadaama adduunyadu ay tahay daar Ilaahay uu ka dhigay daarul ikhtibaar, waa daar faaniya oo dhammaanaysa, marka cunnadeedii xad baa loo sameeyey. Kuluu washrab walaa tusrifu, cun oo cab baa lagu yidhi, laakiin ha israafin, xadka ha dhaafin weeyaan. Haddaad loo xadkii loogu talagalay cunnada aad dhaafisaa, xanuun baad ka qaadiyo, ogow. Markaa nebigu sal alla alay wasalam ahla naarka calaamaadka lagu yaqaano markuu ka warramayay wuxuu yidhi: kullu cutullin jawaab, waa mid kastoo dabeecad engegsan oo dabeecad qallafsan oo dadkao dhanna ay isqaban karaynin, cidna la socon kari maayo. Jawaadin, cunto cunka badan le buu nebigu yidhi, mustakbirin, kibir badan oo xaq haddii loo sheegana xaqa marna aanan qaadanayn. Qofka haddaad aragto xaqa loo sheega qaadan waaya, sifadkaasi waa sifada mutakabiriinta ah. Sifadaa marka dambe qofka naar bay ku tuuriya, ogow. Marka xaqu ha eegin cidda tidhi xaqa. Nin waalan hadduu kaa idhahdo war Ilaahay ka baq, maad la yaabi? Oo nin waalan war Ilaahay ka baq buu kaa yidhi, waa inaad cabsootaa oo tidhahdaa war ninkaas waa laga dhawaajiyey, ninka hadalka uu ku hadla waa hadal xaqa weeyaanoo anaa la iisoo dhex mariyay hadalkaas, waa ina Ilahay ka baqaa. Laa tandur ilaa man qaala, walaakin undur ilaa maa qaala. Laa tandur ilaa man, qofka yidhi ha eegin, laakiin qowlku yidhi eeg. Ittaqi illah hadduu kaa idhahda nin macduura, dee waa war saxa warkaas, dee Ilaahay ka baqa, xaqana qaado, dabeecadda wanaagsanna ku dadaal, leanna akhlaaqda wanaagsan baa ummadda kugu dhex darya, ogow. Qofka waxa mujtamaca uu ku dhex marayaa maaha dhaqaalihiisa, maaha in oqoonta uu leeyahay. Qofka waxa bini aadamka qiimaha uu yeelaya waa akhlaaqda wanaagsan. Lidalika nabigeenu sal alla alay wasalam mucjizaadkii Nebi Maxamed la siiyey, mucjizada ugu weyn waxay ahayd waa Qur-aanka. Akhlaaqda Nebi Maxamedna Qur'aan bay ahayd. Caaisha radia allaahu canha markii nebiga la weydiiye lagu yidhi: Caaisha, nebiga dabeecaddiisa nooga waran, waxay tihi: nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aan bay ahayd. Alqur'aan kaana khuluquhu alqur'aan. Macna alqur'aan waa maxay? Qur-aankaa oo socduu nebigu ahaa. Wuxuu Qur-aanku faray buu nebigu la yimiday, waxuu Qur-aanku ka reebay buu ka reeb ayuu nebigu ka hadhay, wuxuu Qur-aanku xallilay buu nebigu xalaaleeyey, wuxuu Qur-aanku xarimay nebigu xaaraan buu u arkay, wuxuu Qur-aanku raalli ka yahayna raalli buu ka noqday, wixii Qur-aankii shareecadu ay diiday nebigu waa diiday. Qur'aan socduu nebigu ahaa. Qur-aanku sabirku nagu dhiirigeliyey, Sabirka.